Qoday tos baa loo howlgalo, taya lagu meel marsho. Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro tacdigii kol hore.
Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka jaaliyadaha oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Toddobaadkan barnaamijkeena jaaliyadaha ayaan waxaanu kusoo qaadanaynaa guddoomiyaha hay-adda Minnesota Uber and Lyft Drivers Association, oo ah hay-ad ay ku midaysan yihiin darawalada gobolka Minnesota, isla markaasna ah ka dhisan isla gobolkan, mudane Ciid. Ciid ayaan waxaan weydiinaynaa bal hay-addan iyo sababta ay u aasaaseen iyo waxa ay ka cabanayaan. Ciid, soo dhawow.
Cabdixakiin, waad mahadsan tahay walaal, waan dhowhay. Run ahaantii hay-addan saad ula socoto waa hay-adda keliya aan isleeyahay waxa ay ka jirtaa gobolka Minnesota, isla mar ahaantaasna u dooda darawalada Uber iyo Lyft. Bilowgeedii waxay soo martay marxalado badan. Haddii aan wax yar dib ugu noqdo, aasaaskeedu wuxuu ahaa mar ay darawaliin fara badan oo Uber iyo Lyft u wada, kambanigaas Uber iyo Lyft u wada, ay isu yimaadeen oo ay ogaadeen inay jiraan dhibaatooyin fara badan oo ka haysta xirfadan iyada ah iyo qaabka Uber iyo Lyft ay markaasi ula dhaqanto, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga amniga, iyo weliba hadday tahay, ma garanaysaa, xagga insuranceyada iyo waxay markaa lasoo halmaala. Marka baahidaas ayaa marka hore ay ahayd fikirka ku yimid mataqaanaa in la abuuro hay-addan. Waxaana ugu horreysay oo abuurtay 22 darawal oo markii hore isugu yimaadeen, iyo anigoo markaa laftirkayga goobjoog ahaa. Arrimihii markii laga naqaashooday oo la rogrogay, waxaa markaa laisku afgartay in ururkan lagu dhawaaqo.
Ciid, maxaad ka cabanaysaan?
Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah run ahaantii darawalada haysta qodobadan aan iminka mataqaana way badan yihiin, laakiin qodobadan iminka soo socdaan wax ka sheegi doono, sida wage theft oo kale, oo qofkii wixii uu xaq ula uu shaqaysanayay oo run ahaantii aanan, ma garanaysaa, aan la wada siinayn, maalin walba intii la doono la siinayo. Waxaa afka qalaad lagu yirahdaa wage theft, oo qofka xaqiisii oo la xadayo kale. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas insurance oo kale, deductionka, deductibleka insurance-ka waxa weeye, haddaad eegto waad yaabaysa, waa 2005, caymiska waa 2500 weeye. Qofka marka uu shil galo, 2500 wixii ka xag jira unbaa mataqaanaa loo magdhabaya, 2500 jeebkiisa ka soo baxaysa. Marka waa aad buu u sarreeya, waa very high. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka jira darawaliinta haysta, waxaan aan hore usoo sheegay misclassificationka waxa la yihahda, ama qofkii oo lagu shabadeeyey waxa aanu ahayn. Sidii wuxuu u shaqeynaya shaqaale caadi oo kale, xuquuqdii shaqaalahana ma helayo. At the same time waxaa la leeyahay waxaa tahay independent mataqaana contractor, oo aanu shuruucda independent contractorka halkaas aanu kasoo gelayn. Marka afka qalaad waxaa lagu yihahdaa misclassification. Waxaa kaloo jirta iyadana waxyaabaha amniga oo kale. Qofkan darawalka ah wuxuu qaadayaa dad xaalado badan ku sugan habeenkii oo kale, dad mataqaanaa waqti wanaagsan iska soo qaatay oo mataqaanaa ayuu qaadayaa, oo mararka qaarkood dhibaato ay kala kulmaan, oo qofkii aflagaado, gacan qaad mararka qaarkood. Waxaasoo idil waa xaggii safety. Mararka qaarkood waaba lagu dilaaba, oo dhibaatooyin intaa ka badan ayaa soo gaara darawalinta. Marka amnigoodu ma aha mid sugan run ahaantii. Waxaa kaloo ka mid ah, way badan yihiin qodobadu ama mataqaana dhibaatooyinka, waxa aan u naqaano afka qalaad loo yaqaano wrongful deactivation or unjustified deactivation. Macnaheeduna uu yahay in qofkii waqtigii la doono lagaa xiran karay. Qofkii maanta uu aad qaado, haddii uu aragaada xataa ka heli waayo, haddii uu hadalkaaga ka heli waayo, haddii uu wejigaa ka heli waayo, waxaa ku filan inuu la hadlo kambaniga oo yidhahdo qofkaasi si fiicanba iima eeginba, iima quslinba. Intaasaad ku xiran tahay.
Shirkaddan ama labadan shirkadood waxay jiri jireen waqtiyo badan bay jiri jireen. Maxaa waqtigan kusoo beegay kacdoonka aad hay-addan u samaystaan oo aad ku raadinaysaan xuquuqda?
Run ahaantii dhibaatooyinka, ma garanaysaa, darawaliinta Uber iyo Lyft ay ku qabeen kambaniyadani waxay ahayn kuwo markii soo muddo soo jiitamayay oo soo jireen ah, laakiin iminka waxaa hawshii laba kacleyntan iyo mataqaanaa guuxan faraha badan iminka waxaa keenay, sida aan kuu sheegay, xaggii dhaqaalihii oo gaaskii oo kacay, noloshii maciishadii oo aada isu bedeshay, iyo weliba meeshii dhaqaalaha uu ahaa meel markaasi iyo darawaliintu markay ay expenseskaas iyo ay ka mas-uuliyiinta lasoo doorto ee gobolka Minnesota noocyadeeda kala duwan aan la kulannay, oo abaabulkeenu uu noqday mid muuqda oo run ahaantii aan inuu hore u socdo mooyaane aanan hakad galaynin, ayaa waxaa nala soo xiriiray niman markaa isku sheegaya inay Uber la shaqeeyaan oo run ahaantii doonayay inaan qaab hoose aan kula kulanno. Laakiin annagu waxaan doorbidaynay mar walba inaanu la kulanno cid walba oo Uber iyo Lyft ka socota iyo cid kastoo doonaysa inay arrimaha dhibaatooyinka jiray darawaladan haysta ay wax nagala xaliyaan. Marka arrinkaasna si wanaagsan kuma aanu dhammaanin, oo run ahaantii waxa ay doorbidayeen inay si gaargaara noola kulmaan, weliba hogaanka ururkan ay la kulmaan. Tiina way suuroobi weysay, oo waxaanu ka codsannay inay, ma garanaysaa, habka officialka ah ee ay soo marayaan ururka ay soo marayaan inay nagula kulmaan. Tiina maanay dhicin.
Waa gartay. Maxaa ula jeedaa niman sheeganaya?
Waxaan ula jeedaa niman aanan mataqaanaa aanan aqoon u lahayn ayaa la soo xiriiray hogaanka ururka. Isla mar ahaantaasna run ahaantii markii ay wada hadleen, loona sheegay, loo caddeeyey qaabka ururkan uu u shaqeeyey, qaabka kulamada markay dhacayaan loo wada kulmo, ka biyo diiday. Muddo kadib markii hawshii saas ay u socotay oo xiriir yar oo gaaban markii aanu sameynay oo xaggoodu markii dambe ka go'ay, waxaa noo caddaatay qoladii noocaas ahayd inay markii dambe waddo kala qaadeen oo ay markaasi ay xiriir la sameeyeen xubno ka mid ah jaaliyadda Minnesota oo aanan shaqo ku lahayn arrimahan Uberka iyo Lyftiga, si ay markaa ula shaqeeyaan oo ay u sameeyaan wax markaa lidi ku ah ururkan iyo xuquuqdii ay u raadinayeen darawaliintaas Uber iyo Lyft u shaqeeya.
Waa gartay. Urur baad samaysateen, waad ku midowdeen, waad diiwaan geliseen, waxaad samayseen xafiis baad samaysateen. Maxaa idiin qabsoomay ilaa iyo hadda?
Cabdixakiim, waa su-aal muhiim ah oo run ahaantii aada u wanaagsan. Wax badan baa noo qabsoomay. Ururkani sidiisaba wuxuu ahaa urur organic ah, ma ahayn urur ku talagal loo sameeyey, ma ahayn urur wuxuu ahaa ka dhashay, ma garanaysaa, dhibaatooyinkii faraha badnaa ee darawaliintaas muddo soo haystay ku dhashay buu ahaa. Dadka ka shaqaynayana dad isku dhaf isku jir buu ahaa. Markaa wax markaa qorshe markaa laga soo fekeray maanay ahayn. Markaa saa darteed run ahaantii waxyaabo badan baa ururka u qabsamay marka loo eego bilowgiisii, sida uu ku bilowday, structurekiisii, qaabkii ururka loo sameeyey, looyaradiisii, sharci yaqaanadii markaa la shaqaynayay ururka, xafiisyo loo furay markaasoo ururka darawaliintu markaasi ay u soo hiranayeen, ay u imanayeen si dhibaatooyinkooda halkaa loogu ururiyo. Shirar badan baa dhacay oo mataqaanaa ururka uu isugu keenay darawaliin fara badan oo markaasi aanan is ogeyn. Marka awoodiisii ururkan aada ayuu u xoojiyey, way ballaaratay, oo haddii xagga la eego cududa darawalada, maanta waxaanu haysanaa darawallo ka badan 1000 darawalo ayaa ururkan ku jira. Xagga siyaasadda horumar fara badan baanu ka sameynay. Run ahaantii statekan ilaa governorka waanu la kulannay, municipalityga sida Minneapolis oo kale, council memberada ilaa mayorka xiriir baanu la sameynay, shirar waaweyn baanu la qabanay, xaflado badan baanu sameynay. Hadda waxaa noo socdaa howlo badan oo muhiima oonu doonayno inaan ugu sameyno ururkan shuruuc markaasi la doonayo in loogu helo difaac dhibaatooyinka ka haysta Uber iyo Lyft darawaladan xirfadaas ku shaqeysta.
Waayo daawadayaal iyo dhegeystayaal, bal wax yar waxaad ila daawataan qaar ka mid ah darawalada ka cabanaya dhibaatooyinka shirkadahan ay sheegayaan ay u geysteen, islamarkaasna ku hor mudaharaadaya aqalka looga arrimiya gobolka Minnesota.
It's very important. Minnesota is often a leader in labor issues. If we win here, we'll win everywhere.
It's an honor to be here with you to stand in solidarity for fighting your rights.
You're fighting for your rights. You're standing up for yourself because what Uber and Lyft are doing to you is unfair and unjust.
In dad oo walaalahay ah oo dhibaataysan oo mar walba dhibaato lagu hayo, anigoo hogaamiyaha ah gobolka Minnesota oo hogaamiyaha shaqaaleynta iyo kobcinta dhaqaalaha, waagii hore miiskaan fadhinay markii ugu horreysay, hadda miiska ma fadhin. Waa dadka go'aaminayo wax kasta oo miiskaas lagu kala qaybsanayo. Maadaamaan ahay guddoomiyaha oo gobolka Minnesota, xuquuqdiina waa intaan u dagaalamayo, waa u dagaalamaya.
Waayahay, kuwaas waxay ahaayeen mudaharaad ay ka sameeyeen darawalada ku bahoobay hay-adda Minnesota Uber Lyft Drivers and Association oo ka dhisan gobolka Minnesota oo ku mudaharaadaya xarunta looga arrimiyo gobolka Minnesota. Aan usoo noqono Ciid, gudoomiyaha ururka. Ciid, waxaa ii muuqda in aad siyaasiyiintii iyo looyarkii ay, maxaan ku dhahaa, mudaharaadka aad kala qayb galayaan. Ma urur Soomaali keliya micnaha ay leeyihiin mise waa urur dadka Minnesota oo Uberka iyo driver, maxaan ku dhahaa, Uberka iyo Lyftiga ka shaqeeya ay ku bahoobeenba?
Waad mahadsantahay, Cabdixakiim. Waa su-aal wanaagsan iyaduna. Run ahaantii ururkani waa urur aada u ballaaran. Markii la buddhigayeyna waxaa loo bixiyey oo magaciisu ah sida ka muuqata ururada darawalada ku bahoobay wadida Uber iyo Lyft ee gobolka Minnesota. Haddaan sidii kale u sheegana, waxaa la yidhahdaa Minnesota Uber and Lyft Drivers Association. Saa darteed ma aha Uber urur ay markaasi Soomaalida kaliya ku bahowday oo magacaabad ka dareemaysaa. Haddii ay u ahaan lahaa mid ay Soomaalidu ku midowda, waxaa loo bixin lahaa Somali Uber and Lyft Drivers Association. Marka hadda waa uu ka ballaaran yahay, waa Minnesota Uber and Lyft Drivers Association. Waxaana ku Midoobay cid walba oo gobolka Minnesota ku sugan oo isla mar ahaantaasina Uber iyo Lyft xirfadoodu tahay.
Waa gartay. Maxaa waxa qabadaa la kulanteen?
Caqabado badan ayaa jira oo run ahaantii waad iska garanaysaa, ma sahlana marka urur la sameynayo, howlo badan buu u baahan yahay, qaabkii loo samayn lahaa, ciddii hogaamin lahayd, waa xirfado kala duwan oo run ahaantii shaksi laba iyo aanan lagu koobi karayn. Dhaqaalaha xaggiisa marka la eego, run ahaantii darawaladu iyagoo markii horeba dhaqaalahooda aada isaga liitay oo ku dhibanaa waxaan mataqaanaa qaabkan haddeer Uber ay mataqaanaa wax u bixiso, haddana waxaa laga maarmaan ahayd in mataqaanaa la helo dhaqaale howlaha faraha badan ee sida looyarkii, xafiisadii iyo weliba mataqaanaaye abaabuladii la sameynayay ee ahaa mataqaanaa marka banaanbaxyada la aadayo, marka mataqaanaaye saas oo kale hodheelada la kareynayo, xafladaha lagu dhigayo, waxaas oo dhan waxay ahaayeen qarashaad wax u baahan. Marka dhaqaalaha laftirkiisu wuxuu ahaa caqabad jirta buu ahaa, inkastoo aanu kasoo gudubnay. Run ahaantii fahamka dadku ay fahamsan yihiin waxa ururkan uu qabanayo, waxa uu yahay, faa'iidada uu u keenayo, laftirkeedu waxay ahayd caqabad kaloona haysto. Dadku waxay ku leeyihiin dhibaatadan anagu maantayna haysataay, isla maanta wax ma ka qabanaya ururkan? Iyadoo wixiiba structureki iyo hawshiiba aanay dhisnayn oo meelba aan la gaarin ayaa dadku kalsoonida oo aada isaga liidatay iyo fahamka ayaa mararka qaarkood la odhanayay ururkani halkuu u badan yahay, mataqaanaa ururkani yaa wado iyo wixii lamid ah. Laakiin waxaasoo dhan markii dambe waa iskala qabsanay, dadkiina fahamkooga aad buu u wanaagsanaaday. Alxamdulilah, maantana waxaa la marayaa meel dadku ay midaysan yihiin.
Waa gartay. Ka sokow dhinaca dhaqaalaha aad ka cabanaysaan maahana, dhib kale oo idin soo gaarta ma jirtaa haddaad tihiin darawaliinta?
Run ahaantii dhibku wuu fara badan yahay. Dhibaatooyinka haddeer jira ee ugu dambeeyey, tusaale ahaan waxaan oran karayaa markii aan ururkan kasoo qaadnay meesha hoose bilowga ah oon soo gaarsiina meesha uu maanta marayo, run ahaantii ah meel dadku hadday siyaasiyin yihiin, hadday ganacsada yihiin, haddii ay bulshada inteed qaybeeda kala duwan ay yihiin ay garanayaan ururkan oo meel walba lagu arkay uu visible noqday, ayaa waxaa jira dad fara badan oo arrinkaasi ay u cuntami weysay oo qaarkood community ka mid yahay oo ay leeyihiin ururkan urur weyn weeye, ururkani urur muuqda weeye, urur waxtar leh weeye, laakiin waa inaan annaga qayb ka noqonnaa oo maamulnaa oo hogaankiisa aan qabsanaa. Inkastoo run ahaantii arrinkaasi laftirkiisu uu muddo soo socday oo aan ka gudubnay, Hadda waxa tii ugu dambeysay waxa weeye in mataqaanaa gruubkan ay Uber iyo Lyft soo adeegsadeen ee danahooga uga shaqaynaya inay bulshadii dib ugu soo noqdeen oo bulshadii qaar ka mid ah ay adeegsanayaan si ay markaasi ay carqalad ugu noqdaan horumarka uu ururkan gaaray iyo xaqa uu u raadinayo darawaliintan, ma garanaysaa, ee dhibaataysan.
Waa gartay. Kusoo noqonayaa Ciid. Bal waxaan haddana idinku duwayaa Maxamed iyo Fartuun oo ka mid ah darawaliinta ku shaqeeya Uber iyo Lyft, islamarkaasna dhibaatooyin ka soo gaaray ayagoo shaqadooda ku guda jira. Bal aan wax yar ila daawado.
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahaa driverinta Uber and Lyft. Waxaa iga soo gaaray dhibaato aada u fara badan Uber ay igu geysteen, gaar ahaan Uber baan anigu waday. Waxaa igu gaaray Uber dhibaatadaasi meeshaa ku arkaysaan baa igu gaadhay aniga oo qof qaaday. Customerkii aan qaaday ayaa dhibaatadaas aan ii geystay. Kadibna ninkii waa la soo qabtay. Haddana anagoon ila socodsiin maxkamad baa la geeyaa lagu yiri, laakiin waa la sii daayay. In la sii daayay waxaa ii sheegay wariye kan ka horreeyey oo iga duubay oo iga wareystay downtownka baa ii sheegay. "Ma ogtahay," buu, "in la sii daayay ninkii adiga ku dilay?" "Ma ogi," baan ku iri. Marka sababtaan ugu biirnay ururka darawaliinta gobolka Minnesota waxaa weeye in aan xuquuqdanadii helnaay. Xuquuqdanadana cid aan anagu aan marti uga nahay male, cidna marti ugama nihin. Xaq baan u leenahay, waanan uga hari mayno, waan dabagelaynaa. Cid kaste isku daydo in ay dhabarjabin nagu samayso, waanu ka daba tegaynaa, waanan uga hari mayno.
Magacaygu waa Fartuun Ducaale Nuux. Waxaan ku noolahay gobolka Minnesota, Minneapolis. Waxaan ka mid ahay waliinta gobolka Minnesota, Minneapolis. Waxaa igu dhacday dhibaato aniga oo shaqa maalmeedkayga ku guda jira bishii 10aad 14-keedii oo sugaya customer ayaa waxaa isoo dabagalay dad tuuga ah. Waxay ku talagaleen inay baabuurka iga qaadaan, ina dhibaateeyaan, balse Ilaahay mahadiis waan ka cararay. Baabuurkaygina waxay iga gaarsiiyeen dhaawac. Markaas waxaan wacay booliiska magaalada Minneapolis. Booliiskii adigu informationkii markaan siiyey, haddana waxaan aaday xafiiskii Lyftiga. Informationkii markaan siiyey waxay igu dhaheen waan kula soo xiriiri doonaa, balse sidii aan rabay waxba iiguma ayan qaban. Kabacdi waxaan la xiriiray Minnesota Uber and Lyft Drivers Association, gobolka Minnesota darawaliinta, si aan u helo xuquuqdayda. Keligeyna kuma aanan dhibaatadu ima ayan soo gaarin, waxay kale oo soo gaadhay walaashay. Dhibaatadayda mid ka badan ayaa soo gaartay. Sidaa darteed ayaan waxaan ugu biirnay Mulda, ururka Mulda oo darawaliinta, si ay iyadana xaqeeda u hesho, anna aan xaqeeda u helo, darawal walba oo inuu isna xaqiisii helo. Cidna ugama daba fadhino, xuquuqdayada waa raadsanaynaa, insha Allah waana heli doonaa. Ciddii is-hortaagtana sharcigan la tiigsanaynaa.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiqadar Jaamac Axmed. Waxaan ka mid ahay darawaliinta Minnesota Uber Lyft Driver Association ee ka shaqeeya gobolka Minnesota. Dhacdada ku dhacday Cabdulaahi Fortune aniga iguma dhicin, laakiin waxyaalo kalo badan oo waxaa jira ee mar walba ku qabsanaya, aflagaada ah, gaadhigo in lagaa dhaco laisku dayayo, qofkii oo ku maagaya meesha aad ka timi iyo howlo badan kula gelaya. Marka fursaddan anoo ka faa'iideysanaya, waxaanu qabanaynaa mudaharaad aada iyo aada u culus oo aanu ku qabanayno City Hallka Minneapolis, annaga oo xaqayaga ku raadsanayna, cidna aan waxba yeelayn. Wuxuu dhacayaa 8da subaxnimo, January 12-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo, January 12, 8 a.m. Waana mudaharaad amni ah, laakiin waxaanu ku cadaynaynaa oo rabnaa in cityga iyo madaxda iyo dhammaan statekuna ogaado in aanu xaqayaga raadsanayno, xuquuqdayda aanu raadsanayno, cidna aanan ku dhabayn. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dareewaliinta ku midoobay ururkan Minnesota Uber Lyft Driver Association ee ka shaqeeya Minnesota, Minneapolis, inay nagala soo qayb galaan.
Waayahay, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida darawaliinta ee ku shaqeeya Uber iyo Lyft, islamarkaasna ka cabanaya dhibaatooyin iyagoo shaqadooda ku guda jira ay u geysteen customkii ay qaadeen iyo dabcan tuugo markaas wadada u gashay. Arrintaas maxaa ka qabateen?
Run ahaantii waa arrimaha amniga, sida haddaay aan kuu sheegay, carqaladaha haysta darawaliintan ku xoogsataa Uber iyo Lyft. Run ahaantii ammaanku waa shayga ugu horeeya. Waxaa jiro darawaliin fara badan oo baabuurtoodii la dhacay oo la qaatay, iyagana dhibaatooyin la gaarsiiyey. Qaar waxaa jira fara badan oo ma garanaysaaye inta la dhibaateeyey haddana meeshii ay ka dacwoon lahaayeen Uber iyo wax loola qaban lahaa laga xirtay accountkii oo meel cidlaa la dhigay, oo run ahaantii ah dad muddona usoo shaqaynayay, wax dhibaatana aanan ma garanaysa aanan cidna weligood mataqaana ay ku samaynin. Marka dhibaatooyinku aad bay u fara badan yihiin xagga amniga. Waxaa jiro, waxaa ka mid ah darawaliinta nin mataqaanaaye madaxa laga garaacay oo mataqaanaaye dhibaatooyin fara badan ay soo gaareen oo muddo xanuunsanaa oo isbitaal galay oo mataqaanaa reerkiisii, familkiisii, ninkii keliya wax xoogsanaya ahaa, markii dhibaatadaas soo gaartay meel cidla ah ay kusoo dhaceen reerkii. Waxaasoo dhibaata tii isaga sida gaarka loo gaarsiiyey iyo familkiisii dhibaatadii markaa markii maadaama uu ahaa qofkii u shaqaynayay uu meesha ka baxay, dhaqaale xumadii ku dhacday, waxaasoo dhan cid uga gargaartay ma laha. Laakiin maadaama ururkan hadda aanu sameynay uu yahay urur hadeer wax badan oo dhibaatooyin oo amniga ka mid ah ay doonayaan inay wax ka qabtaan, waanu la xiriirnay, waxaanu geynay looyaraan u qabanay. Maasha Allah, maanta hawshoodii waa lagu jiraa, oo haddii xagga siyaasiyiinta tahayna waxaan gaarsiinay ilaa heerkii statekaanu gaarsiinay dacwadooda, looyarana waan u qabanay oo ururka uu leeyahay. Marka kulley processkaasi waa uu socdaa.
Wax jawaab maxaa ka hesheen?
Run ahaantii processkii wuu socdaa oo hadda meel wanaagsan buu marayaa. Xataa waxaanu sameynay dhibaatooyin noocaas oo kale ah oo ay qabsadeen darawaliin kale oo in dowladdii ay dabagashay oo nalala soo xiriiray, naloo sheegay oo idaacadaha laftirkooda ay soo sii daayeen in dadkii dadka dhibaateynayay qaar ka mid a lasoo qabtay oo caawa ay ku jiraan xabsi ay ku jiraan.
Waa gartay. Cid waxaad u bareerteen inaad xuquuq ka raadisaan hay'ado waaweyn oo intaasoo sana shaqaynayay, idinkuna waxaad tihiin darawallo muruqmaal ah. Yaa idinkula jira, maxaan ku dhahaa, campaignkan aad ku raadsanaysaan xuquuqdiin?
Su-aal wanaagsan, Cabdilxakiin. Run ahaantii waa saad u sheegtay, dadka ku bahoobay ururkani waxa weeyaan dad xirfadoodu gaarsiisan tahay inay kusoo saartaan darawalnimadaas noloshooda iyo nolosha familkooda. Marka waad dareemi karaysaa fahamka inay xiriiro kala sameeyaan oo dad kale oo mataqaanaaye arrimahan u wadi karaya ama aqoon u leh inay helaan waxa weeye waa mid aad iyo aad iyo aad u hooseysa. Marka laakiin maadaama aan nahay mas-uuliyiintii hawshan waday, run ahaantii dadaalkeena waxaanu gaarsiinay meelo fog fog. Waxaanu la xiriirnay uniono fara badan oo stateka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah ayaanu xiriir la sameynay. Ururo kale oo mataqaanaa bulshada u dooda oo run ahaantii ayagana stateka gudihiisa ayaanu xiriir la sameynay oo allies noo ah oo mataqaanaa wada shaqeyn naga dhexeysa run ahaantii. Marka haddii xagga siyaasadda la yidhaahdana, dowladda gobolkan Minnesota ka jirta xiriir wanaagsan baanu leenahay oo run ahaantii way ka warhayaan xogteenna iyo dhibaatooyinka jira. Marka iyo ururada kale ee mataqaanaa bulshada dhibaatooyinkooda wax ka qabta. Marka waxaanu yeelanay run ahaantii asxaab badan ama saaxiibo fara badan ayaanu ku leenahay gobolka Minnesota iyo weliba banaankiisa, sida California oo kale ururo waaweyn oo ka jira ayaanu xiriir la leenahay. Washington DC sidoo kale waxaanu la leenahay ururo ka jira oo markaasi naga caawiya howlaha sharciga iyo wixii lamid ah. Ururo kale waxaa jira laftirkooda iyo uniono kale ka jira Seattle oon xiriir la leenahay. Marka ururkani waxa weeye keliya maaha State of Minnesota inuu inta joogto ku xiran yahay, laakiin wuu ka baxsan yahay. Marka xaggaasi horumar weyn baanu ka gaarnay, Cabdixakiim.
Waa garta. Xaggee u socotaan had?
Waxaan u soconnaa meel aan rajaynayno inay noqoto meel run ahaantii darawaliintan dhibaatada muddada soo haysatay wax looga qaban karaayo dhibaatooyinkooda. Markaan saas leeyahay, waxaan ka wadaa waxaanu insha Allah rajaynaynaa in aynu siyaasiyiinta dhibaatadan iyaga xalkooga looga daba fadhiyo oy gacanta ku jirto xalkooga. Markaan saa leeyna, waxa macnaheedu siyaasiyiintan gobolka Minnesota ka jira waxa weeye iyaga ayaa raalli ka noqday in ururadan labadan company, Uber iyo Lyft, inay ka ganacsadaan stateka Minnesota. Marka wixii dhibaatooyin ay keenaan iyo qaabkii loo xallin lahaana iyaga ayay mas-uuliyaddoodu saaran tahay. Marka annagu waxaanu soconnaa in aynu siyaasiyiintaas kala fariisanno sidii xalka loogu heli lahaa dhibaatooyinkaa jira. Run ahaantiina haddeer howluhu meel wanaagsan ayay noo marayaan.
Waayo, qaar ka mid ah darawaliinta ku bahoobay ururkan Minnesota Uber Lyft Drivers Association aan idinku duwo bal qaar ka mid ah dadka aan Soomaalida ahayn balse ka mid ah ururkan.
Good evening, everyone. My name is David. I'm a Mulda member. For those who don't know what Mulda stands for, it stands for Minnesota Uber Lyft Drivers Association. This is the association that talks for the Uber and Lyft drivers in Minnesota. And this is the only association that most drivers have joined. So the objective for Mulda is as like two objectives. One is to engage Lyft and Uber so that we can improve the services for or the pay for the drivers, because for a long time the drivers have been really suffering. That's one of our objectives. And actually our objective is not to fight Lyft or Uber, but we would like to engage them in a public forum through the state so that we can improve our services in an open and public means. So currently, we will be talking to the state with the Lyft and Uber, with other drivers, so that we can have Lyft come to the table and Uber, so that we can engage in a public participation. We don't want to do things like under the table. We want everything to be fair, open, and transparent, so that we can improve the lives of the drivers who give services to Minnesotans in Minnesota. So currently, we have only Mulda as the only one that, the only association that have been actively talking to drivers. We've been engaging for over 6 months, and this is the only association that we know.
Waayahay, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah darawaliinta dadka aan Soomaalida ahayn, islamarkaasna ayaga laftigoodu ka cabanaya dhibaatooyinka ay ka qabaan ama ay ka sheeganayaan labadan hay-adood oo dadka ay u shaqeeyaan ayaan baabay ahaayeen kuwaas. Ciid, maxay tahay ujeedka ka dambeeya arrintan?
Ujeedka ka dambeeya waa mid keliya, waa inaanu helo ama aan u helo xuquuqin. Uber iyo Lyft darawliinta u shaqeeya waxaa lagu dhejiyey shaabad ah inay yihiin waxa loo yaqaano independent contractors, oo macnaheedu uu yahay qof kelidii taagan oo xor u ah shaqadan uu shaqaysanayo, xaqna u leh waxa uu ka shaqaysanayo inuu kula gorgortami karayo ciddu markaasi uu kontaraaga ka qaadanayo. Haddaba sidaa ma aha. Marka ay shuruucda dhigaysa qofka independent contractorka ah waxa weeye inuu leeyahay awoodaha in uu waxa uu rabo uu kula gorgortami karayo cidda contractga siinaysa, dhaqaale ahaan waxa uu markaasi ku shaqaynayo inuu kula gorgortami karayo. Laakiin ma laha xuquuqdaasi, ma laha darawalka Uber iyo Lyft. Waxaa gooya qiimaha, waxaa gooya Uber iyo Lyft qiimahaas oo haddii ay gooyaan laftirkooda inta uu qaadanayo xataa ay islamar ahaantaasi iyaga gooyaan, oo hadda noocuu doono uu ahaado. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood 50% inay qaataan, mararka qaarkood 70%, mararka qaarkood 80%. Wax xad ah male ama sharciya, ayagay ka go'daa. Taasna macnaheedu waxa weeye darawaliintani waa xuquuqdii ay lahaayeen ee ah independent contractor, oo ay markaasi ay ku samayn lahaayeen in ay kula gorgortamaan dhaqaalaha ay ku qaadayaan dadka, waa laga qaaday, waxaana loogu shaqaystaa sida shaqaale caadi oo kale. Marka waxaanu doonaynaa haddii ay sidan tahay in la sameeyo shuruuc markaasi darawalka waxa uu yahay ku sheegaysa kuna ilaalinaysa, xuquuqdiisana aanan lagu xadgudbi karin. Marka meesha aan u soconnaa ama dhammaadka ururkeena waxa weeyaan inay dadkani noqdaan Dad waxaan ay qabanayaan wixii u qalmay ay shaqaysanayeen ee u qalmay ku heli kara inay noqdaan, laguna ixtiraamo. Haddii saa ay dhici weysana, ay jiraan mataqaanaaye qaabab kale oo sharciga loo raacayo oo lagula xisaabtamo. Balse maanta ma jirto wax sharciya oo lagula xisaabtami karayo Uber. Iyagaa samaysa sharciga, darawalka iyagaa waqtigay rabaan mataqaana hire gareeya, hadday doonaan iyagaa lacagta iyo qiimaha waxaa la siinaya ayagaa go-aan ka gaara, markay doonaanna ayagaa erya. Marka wax xuquuqa uu darawalka uu leeyahay ma jirto. Tusaale yar waxaa kaaga ah, qofkiibaa wuxuu soo iibsanaya gaari qaaliya buu soo iibsanaya, dhowr iyo 40,000 oo dollar ah. Bil intaan wadinba waa laga xiraya. Waxaa laga yaaba gaarigaasi inuu kusoo qaaday deyn, inuu kusoo qaaday wixiis lagu lahaa uu markaa qorsheynayay inuu shaqadu halkan ka shaqeysto ku bixiyo. Marka isagoonan wuxuu sameeyey aanan ogeyn ayaa qofkii la leeyahay waa lagaa xiray. Marka qofkaasi kelima ah waxaa laga yaabaa in ay ku xiriiraan family iyo reero iyo ummad Ilaahay oo markaa uu quudinayay. Marka waxyaabahaasoo idil waxaa weye xuquuq darawaliintan ka maqan oo aynu isleenahay haddii wadadii saxda ahaa loo raaco oo sharciga aheyd oo shuruuc la sameeyo in ay ka badbaadi doonaan dhibaatooyinka noocaasa. Taas ayuuna yahay goalkeena iyo meeshaan u socono.
Waa gartay. Ilaa intee raja aad ka qabtaa inaad ku guuleysataan, maxaan ku dhahaa, cabashadan aad u jeedinaysaan labada kambani oo waaweyn?
Waxaan rajaynaynaa run ahaantii annagu mar walba as MULDA waa albaabadeena way furan yihiin, hadday tahay nimanka siyaasiyiinta ee gobolka iyo mataqaanaa magaalooyinka ku xeeranba mataqaanaa maamula, hadday tahay Uber iyo Lyft, mar walba anagu wuu furan yahay albaabkeena in wadahadal iyo lagu dhammeeyo sida ugu macquulsan oo aan xadgudub ka ahayn xuquuqda darawaliintan shaqaysta ee xirfadan ku shaqaysta. Mar walba albaabadeena way furan yihiin. Marka annagu waxa weeye, hadduu Alla yidhaahdo, hawshani waanu wadaynaa, rajaduna ma xuma. Kolley wax walba oo la dadaal la geliyo oo waqti la geliyo, kolley waxaan rajaynayaa in ay wax un ka soo baxaan. Waa laga yaabaa waqtiga inuu nagu yaro dheeraado, dadka qaarkiisna ay xoogaa dulqaadkooda uu yaraado, laakiin as MULDA ururkeena wuxuu u taagan yahay marnaban aanu ka leexanin wadada ah in uu intay doontaba ha qaadatee uu xuquuqaha ee ka maqan darawliintan in ay meeshay doonta ha la gaarto, waqtigay doontana qaadatee, in aanay ka harin ilaa maa inta mataqaanaaye xuquuqdaas iyada ah meel la saarayo.
Waa garta. Maxaad bulshada Soomaaliyeed kaa daawanaysaa midiyaha ugu baaqaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa run ahaantii communitygan Uber iyo Lyft Drivers Association waa community ballaaran weeye, majoritygiisuna ama dadku siday u badan yihiinna waxa weeyaan Soomaali. Marka maadaama ay yihiin community aada u ballaaran oo Soomaali ah, isla mar ahaantaasna markaan leeyahay Soomaali unaan leeyahay, macnaheedu maaha ururkan inuu wada Soomaali yahay. Waa urur ballaaran oo cid walba ay ku jirto, laakiin intooda badan, I would say 70%, 70% dadka ku shaqaysta xirfadan ee gobolkan jooga waa Soomaali. Maadaama ay saa ay tahay, waxa aan leeyahay waxa weeye waa qayb firfircoon oo ka mid ah bulshada oo dhaqaalahooda ay ku nool yihiin kumanaan kun oo famila oo wadanka Maraykanka jooga iyo in ka baxsan oo wadankii hooyo jooga. Marka in la garab istaago oo dadkan hagardaameynaya ee hadeer Uber iyo Lyft ay u soo adeegsatay ee magaalada inala jooga in ay mataqaanaaye indho gaara ku fiiriyaan oo garab istaagaan ururkan, si markaasi hadafkooga iyo meesha ay u socdaan ay u gaaraan, oo ah wax badanna ma ah, waa inay dadkan xuquuqdooda helaan oo ay noqdaan dad ixtiraam leh oo xoogooda iyo waxa ay shaqaysanayaan aanan mataqaanaaye laga musuq maasuqin oo sida ay tahay u helaan. Taas wey waxa ururkan u dagaalamay. Taas weyna waxaan bulshada Soomaaliyeed aan ka codsanayno inay nagala shaqeeyaan oo na garab istaagaan haddii waa la yidhahdo.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda MULDA. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaa hawada dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.
Hadduu jidka turunturiyo togiyo booluu lahaa amase meel taayir qoday, tos baa loo howlgalo, taya lagu meel marsho. Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro tacdigii kol hore. Hadduu jidka turunturiyo togiyo booluu lahaa.
Amase meel taayir qoday, tos baa loo howlgalo, taya lagu meel marsho. Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro tacdigii kol hore.